Waraxmatullahi wabarakatu. Reer Somaliland, waa idin salaamaya dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan maqlayay taladii ka soo baxday Ugaaska Ciise ee uu yidhi guban waxaa la yidhaa oo ay isaga iyo inu Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga duulaankii inuu magaca qabiil ku galo, waraa Ciise iyo Gadabuursi baa dhul isku haysta ayaan maqlayay. Waxaad moodaa dowladdeenu inaanay u bareeraynin inay dalkan u noqoto daacad. Muxuu yidhi Daahir Riyaale beri hore? Ibraahim Caydiid baan ka maqlay. Daahir Riyaale beri wuxuu yidhi, buuri, ninkaan dalkan u godobooboyno oo dalkan xil ha soo doonan erey dadka halugoynin, halugoynin dadka. In Cumar Geelle noloshiisa wuxuu ku xiray 1999-kii ka hor, markuu ahaa taliyaha nabad sugidda Jabuuti uu ahaa, ilaa shirkii Carta. Noloshiisa dhan wuxuu ku tiiriyey burburka Somaliland iyo dhibaatada Soomaaliya oo dhammi. Waa noloshaadu iska dhaadhiciyey. Marka noloshaada noloshiisa ku sababeeyey inay geeridaada tahay, adna taada ku sababeeye inay geeridiisa tahay. Arrin waxaan leeyahay, dalka xuduudiisa soo xidh, dagaal iclaami, aynu iska celina cadowgeena. Dadka Gadabuursay meesha degan waa Somaliland, duulaan baa lagu yahay dalkoodaana, duulaan lagu yahay naftooda lagu yahay. Somaliland baa duulaan lagu yahay. Ciisuhu Somaliland barhkood baa jooga, ma wada joogaan, ma wada degan, in baa ka degan. Inta ka degani talo kuma laha. Maalin kasta ciidanka qaranku iyo maleeshiyada, maxaan ku dhaha, Samareer, ciidanka madaniga Samareer waxay soo qabtaan maalin walba askartii Jabuuti bay soo qabtaan, tignikadoodii bay soo qabtaan, gaadiidkoodii bay soo qabtaan, IDgoodii bay soo qabtaan. Dowladdii Jabuuti oo dagaal nagula jirta, maxaad kolba duuroo in adeerkaaya oo guddi aan sharci ahayn aad u magacowday, aad kolba leedahay kasoo tala bixiya oo leeyihiin dabadeedna barigu galbeed ha gurmado? War mareeraa istirey, qaran baynu qaran baynu qaran dowlad bay nagu soo duushay. Ciro u godobow Somaliland, haddii kale halagoyn dalkeena. Dalka dagaal geli, dagaal buu ku jiraa. Dalka difaac. Haddaan difaaci karaynin oo shakhsiyadaada aad dabinkabood uga dhigayso ood leedahay godob ha u gelin, Somaliland baan u godoobayna. Horena waa ugu godownay, waa u soo dagaalanay, waa u dhimanay, maantana u dhimanaynaa. Dalka ku hogaami. Haddaad hogaamin karaynin, Ilaahay nin buu kaa dhigay, dee ka leexo. Waxaa tahay waniyu waxaan karaya maa waxan ummadda la soo reer Somalilandna. Waxaan u sheegayaa, meesha cidday noo joogtaa waa ciddaa isagaa magac ahaan madaxweyne inoo ah, daba magac ahaan maqaarsaarka aad arkaysaa ee kolba inta odayaala soo siriya, deedna odayaasha baaqooda uu noqonayo bari galbeed ha u gurmado. In meeqaam dowladeed, dowlado dhan bayna soo weeraro fara badan, meeqaam dowladeed aan kaga hortegi karaynin, ummaddiisa aan howlgelin karaynin, de waynaynu ka tashanaa. Marka inaynu ku eegno maaha, inaynu isu nimaadno oo aynu ka wada hadalno wixii danteenna ka wada hadalnaa waa muhiim difaaca dalkeenna. Marka Cirooy, ummadda halugoyn haddaan ummadda ku jihaynaynin wax sax. Waan ogahay inaad dadka weydiinayso tirahdo aniga Muuse kaaba keeba kaayageeba ku saameyn badan ee social media. Hamigaago dhan baa kaasiya social media iyo inameera TikTok oo lacag la siiya. Waar dalka difaac oo hoggaan noqo oo ka bax kaalintii shalay iyo xisbinimadii iyo maxaysatanimadii iyo wixii isdaba wareegii ka bax. Hoggaan baa tahay, dalka difaac, haddii kale isaga taga meesha. Waa islaamaya reer Somaliland.